Reer Hargeysa iyo reer Somalilanba, amnigiinna iyo nabadgelyadiinna adkaysta. Idinka ayaa iskale oo ah boolis, idinka ah. Qof waloo shacaba waxaannu leenahay, amnigaaga u foojignow.
Waxa aan doonayaa bulshadayda aan jecelahay ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inaan farriintaan caawa u diraya ay tahay: caawa waa habeen xaasaasiya. Waxaan doonayaa qof walowba inaad adigu nabadgelyada ilaaliso. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay habeenkan caawa halkan isugu keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Khaasatan waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo caawa nabadgelyadeenna aad iyo aad wax weyn uga qayb qaatay. Magacaygu waa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan ahay guddoomiyaha amniga caasimadda Hargeysa ee golaha deegaanka u qaabilsan. Waxaa garabkayga taagan maayir ku-xigeenkii caasimadda. Waxaanu ku jirnay hawl adag maalmihii ugu dambeeyey. Alxamdulilah, si fiican ayay caasimadda hawsheedii u soo dhammaatay. Caawa waxaynu sugaynaa berrite, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si nabadgelyo ah ugu dabaaldegno sanad guuradii ka soo wareegtay wakhtigaaynu la soo noqonnay 18-ka Mey. Waxa aan doonayaa bulshadayda aan jecelahay ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inaan farriintaan caawa u diraya ay tahay: caawa waa habeen xaasaasiya. Waxaan doonayaa qof walowba inaad adigu nabadgelyada ilaaliso. Yaynaan ku hadlayn ciidanka qaranka oo keliya. Waa inuu qof waliba, hadday saxaafad tahay, hadday shicib tahay, hadday oday tahay iyo hadday haween tahayba, inuu qof waliba qofka ku xiga uu hubsado waxa uu qabanayo iyo ficilku qabanayo. Waxaynu doonaynaa berri, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu si nabadgelyo ah aynu ku dabaal degno oo aynu ku soo marno halkaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda. Idinkuna waannu ognahay inaad qayb laxaadla ka qaadateen munaasibadda 18 Meyda iyo sida aad meel fog aad u gaadhsiisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay bay mahad u sugan tahay inuu kulmiyey si amni iyo nabadgelyaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ee ayaamihii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayey ololayaasha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xuska sanad guurada 34aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Happy 18 May. Caawa waxa weeyaan habeenkii ugu qiimaha badnaa ee sanadkan aynu sugaynay, waa habeenkii 18 May. Waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii ayaamahan, waxaynu ku jirnay annagu diyaargarow xooga. Waxaanu la shaqaynaynaa dhammaan laamaha amniga ee qarankeennu uu leeyahay. Dhammaan ciidamada amniga ayaannu u xil saarnayn aniga iyo xildhibaanku. Sidaa daraaddeed dhammaan fariinta halkan aanu ka faraynaa waxa weeyaan: reer Hargeysa iyo reer Somalilanba, amnigiinna iyo nabadgelyadiinna adkaysta. Idinka ayaa iskale oo ah boolis, idinka ah. Qof waloo shacaba waxaannu leenahay, amnigaaga u foojignow. Berritoolo waa maalin weyn. Maalintaa weyn aynu ka wada shaqayno siduu magaaladeenna aynu ugu xusi lahayn si nabadgelyaa. Waxaannu faraynaa dhammaan qof kasta oo muwaadina, maalintan waa maalin qaran, waa maalin aynu wada leenahay, waa maalintaynu 34 sanno aynu u soo dabaaldegaynay. Intaasoo madaxweyne ayaa isku soo beddelay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa si qarannimo leh inaynu maalintaa u wada xusno. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, meel kastoy ku dhaqan yihiin iyo meel kastay joogaanba, inay si nabadgelyo ah u dabaaldegaan oo ay u xusaan oo qarannimadeenna aynu muujinno. Dalkeennana cadow fara badan buu leeyahay, Ilaahay cadowgeenna haynaga hayo. Waa habeen weyn walaalayaal. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda iyo reer Somaliland oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.